بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan ee Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaan meel walbood joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadlaynaa baro shakhsiyadaada, qayb ka mid ah shakhsiyadaha oo aan horey usoo wadnay. Maanta waxaa ka hadlaynaa shakhsiyad aad in badan wada sugayseen oo qayb ka mid ah daawadayaasheeda igu xiran ee asxaabteeda qaaliga ah ay kasoo dalbadeen, INTP. Maanta waxaan ka hadlaynaa INTP ayaan ka hadlaynaa. Cajalad horena waxaa waa ugu jirtaa oo haddaa u baahan tahay ENTP waa ku jirtaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa INTP ayaan ka hadlaynaa. Koo waxaa waaye inay yihiin kuwa xor ah. Ayada mar walba waxaa horta waxay u taagan tahay keli ahaansho, in qofku uu jecel yahay inuu keli ahaado oo maxay ahayd uu yahay keli ahaanshaha inuu jecel yahay. Inay yihiin kuwa xor ah. Xor waaye dadkani, xor waaye. Maxaa ka qurux badan inaa xor ahaatid? Shakhsiyadan, maasha Allah, shakhsiyadaha aadka ugu qurxoon ayay ku jirtaa, maasha Allah. Markii dadnimada laga hadlaayo, qof walba waxaa waaye shakhsiyad walbana waxay leedahay meel ay ku fiican tahay iyo meel ay ku xun tahay ay leedahay. Kuwa xor ah, inaad xor ahaatid waxaad qurux badan waay. Shakhsiyad aad ugu wanaagsan baaritaanka iyo xaqiiqooyinka, inay wax baaraan oo ay soo saaraan raadadka qarsoon oo ay soo bixiyaan xaqiiqooyinka aan la arkeynin, kuwa aad ugu wanaagsan waay. Tan saddexaad, inay awoodaan taxliilinta. Taxliilinta hana isku dayin inaad been u sheegtid, waayo way kusoo qaban doonaan. Soo been ha u sheegin, way ku fahmi doonaan. Waxaa waaye baarayaal khatar ah waaye, wayna ku taxliilin doonaan. Markaa la hadlaysta hadalkaaga ayay baarayaan. Qofka maxaa muxuusaan ka wadi, muxuusaan ka wadi. Soo wixii haddii ay tahay inaad wax qarinaysay, ha isku dayin adoo hortaagan dadkani inaad wax qarisid, waayo way kusoo saari doonaan. Beenna ha u sheegin, way ogaan doonaan beentaa. Dad aad u fikir badan, aaday u fikir badan yihiin, maskaxdooda inta badan iyo caqligooda dad aad u shaqeeya waay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dad oo waxaa fikir badan waay. Dad mal awaalka ku fiican, mal awaalkay ku fiican yihiin dadka waxaa waay malaha sameysta, maasha Allah. Malaha haddaadan ahayn dadka sameysta, isku day inaad baratid mala sameysashada, hana ku dheeraanin. Malaha aad sameysanaysidna ahaado mala aad u qurux badan, waayo mala sameysha, mala awaalashada wax qurux badan waay. Wax walba ood mala awaalatay, maalin maalmaha kamid ah inaad noqon doontid ama aad nolosha xaqiiqda ah aad ku kulmi doontiin ama aad noqon doontid. Soo marka mala awaalka aad sameynaysid, haddii aad tahay kuwa wax mala awaasha, filo, mala awaalo oo maleyso wax qurux badan inaad ahaanaysid, wax qurux badan inay ku imaanayaan, maasha Allah. Dad aad mala awaalka ugu fiican waa. In badan waxay adeegsadaan caqliga iyo mandiqa ayay adeegsadaan. Dad aad u caqli badan waa, aaday u caqli badan yihiin. Caatifadooda waxaa ka xoog badan caqligooda. Mar walba oo aday caqligaagii uu xoog batan, waxaa waaye mar walba oo dunidan waxaa waaye cajiibka aad nabad ku noolaatid waay. In badan annaga dhibaatooyinkana soo gaaray caatifadeena ayay ka imaatay. Inkastoo adoo caatifadaada heer sare tahay, haddana aad noqon kartid caqlaani, waayo waayaha iyo waqtiga ayaa barasho kaaga filan. Marka dadkan waxaa waaye caqliga iyo mandiqa ayay adeegsadaan oo ah hal hal ku dar laba waay. Soo caqligii iyo mandiqi waa soo maha. Waxaan itus itaabsii, waxaan say ku dhaceen, maasha Allah tabaaraka Allah. Qofka aad caqligiisa u badan yahay waa amaan hele, waa mooday aaday u caqli badan yihiin. Dad aad u jecel kelinimada waa soo sheegay. Dad aad u caqli badan, aaday u caqli badan yihiin oo caqligooda, maasha Allah tabaaraka Allah, wayna adeegsadaan caqligooda badan. Caqligooda waa badan yahay, wayna adeegsadaan caqliga badan, way adeegsadaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Routiinka aad u neceb, dad aad routiinka u neceb waay. Dadkan nooc ka mid ah annaga waa leenahay, reeraheen waa leenahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa waay routiinka aad u neceb yihiin, aad ay routiinka u neceb yihiin, waxbarashadana way ku fiican yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii ay ku jiraan familkaaga, maasha Allah tabaaraka Allah, ha kuu noqdo caqliga aad la tashanaysid oo mar walba waxaa markii talada ay kaa wareerto, dadkan waxaa waay la tasho. Dad aad u caqli badan waa, caqligooda waxbuu ku siinaya. Soo marka haddii ha yareysan, xataa haddii ay yar yihiin ha yareysanin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa annaga waa qabnaa dadka noocaaneti ah. Waxbarashada aaday u fiican yihiin. Routiinkan waxaa aaday u necbiyey, maalin walba isla wixii la sameynaa, wixii dili lahaa waa oo dhinna. Routiinka waxaa waay way necbiyin. Dadka isku mid maaha shakhsiyada. Waxaa jiro jecel routiinka, dad waxaa jira ka cabsadaba isbedelada, xataa isbedelkaas haddii meel fiican uu wada xataa cabsanayo oo rabo routiinkii leh inuu haysto.
Dadna waxaa waaye, maasha Allah, routiinka way necbiin. Mar walba oo routiinka aad neceb tahay, mar walba waxaa waaye isbedel doon aad tahay, mar walba naftaadii aad horumarin kartid, waayo haddii meesha aad joogtid wax isbedelaya male. Laakiin routiinkii aad neceb tahay, maalin walba wax cusub aad hadaa samaysid, xataa haddii aad qalad samaysid, qaladkaas waxaa waaye ku horumarinaya, cashir kuu noqonaya. Marka waa jeclahay dadka aadka routiinka u neceb. Inta badan waa qof degan, dad aad u degan waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, way degan yihiin, sax, dad aad u degan waaye. Go'aamada ay qaataan inta badan kuma khaldamaan, waayo go'aan qaadashada ka hor way baaraan, wayna ka baaraan degaan. Marka ay go'aan qaadanayaan, go'aan qaadashadooda waxa waaye go'aanka ay qaataan kama shalaayaan, maasha Allah. Waayo ma ahan hadda iga careysiisay isla haddaa go'aan qaadanaa, maaha, maya, way ku kurgalayaan, way ku baarayaan, wayna ku baaraan degayaan. Marka ay qaataan go'aanka kama soo laabanayaan, mana go'aanka ay qaateenna ma noqdo in badan mid qalad ay noqdo. Dadka isku mid maha. Dad waxaa jiro igu soo booda eh, igu soo booda qof waxaa waaye waa igu soo booda oo go'aankii hadda isku dhacdeen isla hadda uu go'aanka gaaraya. Dadka noocaasayta ee way jiraan ayagana in badan oo kuwa go'aankoodii kasoo laabto oo dhoo alelehe go'aankaas aan qaatay go'aan qaldan ayuu ahaa, oo way soo laabanayaan. Laakiin kuwaani maya, go'aankoodii wuxuu ahaa mid laga soo baaraan degay, mid loo kuur galay oo lasoo baaray oo laga baaraan degay. Waa markii lagu fariisto adiga koob gaxwo laguu soo qaato yaa amba shaah laguu soo qaato oo lagu soo fariisto, oo waxaan ku dhahay buug iyo qalin laguu soo qaato, maalin kale laguu soo fariisto, oo waxaa adiga lagu baaro, lagu baaraan dego, go'aanka lagaa qaato ma noqonayo go'aan sahlan, wuxuu noqonayaa go'aan sax, mana noqonayo mid aad kusoo laabanaysid qofkaas go'aanka uu kaa qaatay. Wax walba uu go'aanka qaatan waxaa waaye maasha Allah, okay waa. Marka haddii dadkan aa leedihiin oo noloshiin ay ku jiraan shakhsiyadan INTP, waxaa waaye dad aad u caqli badan, karti badan, ha dhayalsani, ha dhayalsani. Dadkan hadday yar yihiin xataa waxaa waaye talooyinkaaga la wadaag, maasha Allah tabaaraka Allah waaye, talooyinkaaga la wadaag, dad aad u caqli badan waaye, la wadaag. Maxaan soo sheegay? 11, 12, 12 ayaan soo sheegay ama aan soo diyaariyey oo qodob ay leeyihiin dadkan shakhsiyadda ah ay leeyihiin. Kow, inay yihiin kuwa xor ah, xoriyadda, maasha Allah tabaaraka Allah, shakhsiyad aad u wanaagsan baaritaanka iyo xaqiiqooyinka, inay awoodaan taxliilinta, iskuna dayaan, hana isku dayin inaad maxay ahayd aad been u sheegtid, waayo way kusoo qaban doonaan, wayna ku ogaan doonaan. Dad aad u fikir badan oo aad xor u fikir badan, dad mal-awaalka ku fiican. In badan waxay adeegsadaan caqliga iyo mantiqa ayay adeegsadaan, oo ah caqliga wuxuu u baahan yahay cadeemo ayuu u baahan yahay, laakiin dadka caatifada adeegsada waxaa waaye aniga dareenkayga ayaa ii sheegay, dareenkayga ayaa ii sheegay. Mararka qaarna dareenkaas waxa uu ku sheegaya sax bay noqon karaan, laakiin xaqiiqa markii laga hadlayo oo maxkamadda taagan yahay waxaa waaye caddeynaa loo baahan yahay. Soo dareenkaas maxkamaddii lama hortagi karto. Marka maasha Allah dadkan waxay ku hayaan caddeyn ayay ku adeegsanayaan. Malawaalka way jecel yihiin, in badan waxay adeegsadaan caqliga iyo mantiqa. Dad aad u jecel kelinimada waaye, dad aad u caqli badan, waxbarashada aad ugu fiican, maasha Allah. Haddii walaalaha ay yihiin kuwa mar walba waxbarashada kaalimaha hore ka gala waaye, maasha Allah. Routiinka aad u neceb, in badan waa qof degan, aaday u degan yihiin dadkan. Buuq iyo stress iyo qayle iyo makugu furaayan, dad aad u degan waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii noloshaada ay ku jiraan, haddii walaalaha ay kamid yihiin, haddii caruurtaada ay kamid yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa waa mooda waxaa haysataa, waxaad haysataa, maxaa la dhahaa, qof adagaad haysataa, qof adag ayaad haysataa. Soo maasha Allah ma lagu liidin karo. Waa taladaadii asaga ula noqo qofkan haddaa haysatid. Haddii adiga aad tahay shakhsiyadaha kaleente oo caatifada aad ku adeegsado, mar walba waxaa waaye qofkan ula noqo taladaadi. Go'aamadaha ay qaataan in badan waxaa waaye go'aamada kuma khaldamaan, ma khaldamaan, go'aankoodii sax waaye. Go'aanka degdegta lagu qaato waxaa waaye waa khaldama, iga raali noqo. Qofka markii loo keeno caddeyn amba la dhaho saanaa ka wada, inuu dhaho ani saanaa umaleynayo wallaahi saan, may may ma imaanaysa inaa raali gelin inay bixiyaan, maba imaanayso, waayo go'aanka ay qaadanayaan waa mar go'aankoodii ay u baaraadegeen, ay kasoo fiirsadeen, soona baareen, ay ku fariisteen. Soo go'aanka ay qaataan wuxuu noqonayaa wax saxe ayuu noqonayaa. Marka haddii aad tahay shakhsiyadan, maasha Allah tabaaraka Allah, waa mooday shakhsiyada badan oo waxaa jira, maasha Allah tabaaraka Allah, adduunka aadan uga cabsanaynin marka ay walaalaha yihiin ama caruurtaada ay yihiin, haddii noocan ay yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Adiga noo reeb daawada shakhsiyadaada nooca ay tahay. Maxaas kala wadaagtaa shakhsiyadan hadda aan soo sheegay, qodobooyinka aan soo xariiqay? Maxaad kala wadaagtaa oo aad kala mid tahay shakhsiyadaha? Qeyba waxaa jirta ay shirka ku yihiin ama ay wada wadaagaan ayaa jirta. Waana ku mahadsan tahay daawada daawashadaadii.
Iyo waqtigaagii qaaliga ahaa aad isiisay. Videogan video xiga intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.